Waxa weeyaan annagu ka wasaarad ahaan iyo ka gobol ahaanba waxaan diyaar la nahay wax badan oo ay wasaaraddu karaysa ayaa jirta oo imkadan idin diyaara haddii Allaha awoodda le ka dhigo, oo ay ka mid yihiin bugaagtii manhajku. Waanu haynaa say u dhan yihiin, waana ka ballanay maamulaha. Kuraasidii iyaguna dhowaan weynoo maaragtay dhammaystirmayaanoo wasiirka hadhow ka hadli doono haddii la idhaahdo, ama kolleyba qolaa company baa lagu siiyey, soo garamaysid. Markaa iyaguna way dhib yaraan doonaan haddii Ilaah ka dhigo helitaankooda. Waxaanu had iyo jeer eegnaa anagu markaanu iskuul, maadaamaanu nahay wasaaraddii oo lixjeclo gooniya naga haysa ardayda, siday u labisan yihiin, nadaafadooda, nadaafadda kalaaska, maxaan ku dhahdaayey, waxyaalo badan baanu qiimaynaa. Waxaa kaloo ka mid ah iminka halkaa yaree madmadowgaas waxaa laga yaabaa idinka inaanu waxba idinku hayn, laakiin annaga wuuna damqaya, waayo intaa waad samayn kartaan halkaa dildilacyadaasoo yaroo kale. Wixii weyn ee dhisma ah ama daayactir ana annagaa diyaar u ah, laakiin horta aynu gacanta ku hayno iminkood fiicantii daaqadihiinu aad bay u wanaagsan yihiin. Kelmaddii iminka wasiirku lahaa, meel baa jirta aan ku riyoonno annagoo dhan oo wasaaradda ah, ama gobol ha noqoto ama maarata wasiirka ha noqotee, waa meel la idhahdo Marka Durduro. Runtii daadkaasi waxa weeyaan dhibaato weyn buu ku hayaa mandiqada. Waxa weeyaan iskuulkii baa halis ku jira. Sidaa awgeed qoladiinii xildhibaanada ahaa ee xidhayay dooxyada aad baan u gubaabinayaa inay xidhaan, waana laga maarmaan. Marka waxyaalo badan baanay faa'iido u leeyihiin. Waxa weeyaan annagu ka wasaarad ahaan diyaar baan idiin nahay, ka gobol ahaan, ka degme ahaan, wax alla wixii arday u baahnaa ee ama qalab ha noqoto, qalimaantii ha noqoto, maxaan ku dhahdaye, imka waxaabad isticmaalaysaan xataa sabuuradii hore, tan laftigeeda diyaar waxaanu nahay wasaaradda inaad timaadaan oo aanu idinka bedelo toon idinku bedelo tii casriga ahayd iyo qalinkeedii wada socda, waan idiin haynaa. Waxaa kaloo jira, Allahu mustacaan, waxaa kaloo jira kubadihii iyo wixii aad ka hadlayseen, iyada laftigeeda waa laydin raadin doonaa. Laakiin imika tanoo kale annaga waa noo diyaar sabuuradu, tu aan idiin raadinayno ma aha, waan haynaa. Maamulaha noo yimaado. Had iyo jeer waxaan ku celceliya, waxaan ku idhaha gaarimaad wadataa baan ku idhahdaa, because waxaan doonayaa inaan wixiisaba usoo raro. Waanu ballansanayn manhajkii wixii idinka dhinaa, Allahu mustacaan, wixii idinka dhinaa maaragtay agab ahaa ee waxbarashada diyaar baanu nahay. Dadkuna way kala nasiib badan yihiinoo waktiga iyaga annaga looxii dheeraayaad garanaysaana golaha lala fadhiisan jiray ee tawaadda lagu qorayey baanu wax ku soo barannay. Ma garanayaa, waa ragga waaweyn mooyaane. Laakiin maanta technologygii baa halkaa ku yaalla, beertii baad joogtaa, xoolihiinni baad ayaad raacaysaa, mabsuud. Yani waxa weeye nimco Ilaahay aad nimca waxaad ku jirtaan nimcooyinka Ilaahay loogu mahadnaqay cajaayibka ah. Waddankeena baynu haysanaa oo amniga aad yaabayso oo ammaanka halkaa maanta bannaanka haddaad seexato cidtaa kusoo eegaysaa aanay jirin, layna lama qaban nimcooyinka. Waad ogtihiin hareeraheenna. Ilaahay baanu ka baryaynaa maarata Ilaahay inuu maarata inoo xafdiyo inaga iyo madaxdeena iyo dhammaan maamuladeenna iyo wasiiradeenna iyo madaxdeena saraba. Waa yahay, anugu markaa waxaan kusoo koobayaa hadalka ardayda. Please, waxaan ku dardaarmayaa, maadaama aad tihiin ubaxii, nadaafadda adduunyada xanuunaa ka jira kala wada duwanoo khatar Ilaahay haynaga hayee, inaad nadaafadda, wixii aad xidhanayso, meesha aad fadhiisanayso, waxaad cunayso, maxaan ku dhahdaa, wixii aad huwanayso, inaad nadaafadda ku daalaashaan. Kalaaska aad fiiqdaan aroortii oo dad gooniya kolley way leeyihiin, shaqaale way leeyihiin baan filayaa u khaasa. Marka xaafadahana aad bartaan nadaafaddaasi inay tahay alwiqaaya, soo galamaysid, oo ah ka hortagii xanuunada Ilaahay haynaga haye. Markaa nadaafadda ku dadaala, aad iyo aad baad u fiicantihiin.